Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta ilaa 10 waddo oo interlog laga dhisayo waxa uu ka dhagax dhigay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Jiri Yabo iyo gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sayid Cali ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen dhismaha wadooyinkan. Wadooyinkan ayaa muhiim u ah bulshada degmada Waaberi, iyaga oo fududeynaya socodka gaadiidka, indhaqabadna u yeelanaya bulshada degmada iyo bulshooyinka kale ee isticmaala wadooyinka dhex mara gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamed Sayid Cali oo isagu ku howlan dhismaha wadooyinka dhex mara gudaha degmada Waaberi ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool degmada iyo maamulkiisaba ay qorshaysteen in ay dhisaan wadooyinka dhex mara degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, 10kan wadana ay qayb ka yihiin, iyaga oo horey ugu guuleystay dhismaha wadooyin kale.
Runtii guddoomiye, maanta waxaa halkan u joognaa inaan maxaa lalahay dhagax dhigno 10 waddo interlog ah. Suu guddoomiye Cali sheegayba, keliyii sanadkan 10kan waddo keliyii ma aha, waa 10kan waddo hadda waa iftitaax bilow waaye. Waxaan rabnaa hadduu Alla edmo dhagax dhiggan wuxuu daaran yahay 10kan waddan keliyii ma aha, wuxuu daaran yahay inaan bilownay interlogyada degmada Waaberi oo dhan waa macnaha. Maanta wixii ka dambeeyo 10ka wadana 10ka waddaa ku bilownay, laakiinse waddooyinka Waaberi oo dhan waa inoo dhagax dhigan yihiin ay ka dhigan tahay macnaha. Sanadkan idilna waxaan ka shaqaynaynaa hadduu Alla edno interlogaan ka shaqaynaynaa. Weliba waxaan rabnaa labada laami oo aan dhisnay, Liberia iyo v Uganda, waddooyinka u dhexeey dhan ilaa waddada 21-ka Octoobar, waddooyinkaasa waxaan rabnaa inaan interlog wada dhigno hadduu Alla edno insha Allah. Waxaa noo bilaamayo guddoomiye oo noo muuqdo waa beri oo nadiif ah, waa beri oo cagaaran, waa beri oo dhismayso qurux badan aan higsinaynaa, oo waa beri oo amni ah hadduu Alla edno insha Allah. Marka higsigeena sanadkan waa intaas, waa inaa waa beri oo amni ah, waa beri oo qurux badan oo wada interlog ah oo cagaaran ayaa sanadkan noo qorshaysan. Marka guddoomiye, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa runtii dhagax dhigga aad noo samaynaysid maanta. Reer Waaberi oo shacab iyo maamul iyo ciidamo amni oo isku duubanna waxay diyaar u yihiin inay shaqooyinkooda loo idmaday, qaranka u idmaday, inay qabsaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ku bogaadiyey bulshada degmada Waaberi iyo maamulkooduba sida markaasi ay ugu heelan yihiin dib u dhiska degmada Waaberi oo ka mid ah degmooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya marka loo eego dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha kale.
Waddada interlogga ah mararka qaarkood waxay ka muhiimsan tahay laamiga ayay ka muhiimsan tahay, maxaa yeelay laamigu meel kasta ma mari karo, laakiin waddada interlogga xaafadihii dhexdooday mare, waxay soo saaraydaa quruxdii xaafadda, waxay soo saaraysaa bilicda iyo maaragtay waxay fududaynaysaa isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Guryaha ay dhex marayso iyo meelaha ay marayso guryuhu waa qaaliyoobayaan, waxay noqonaysaa xaafaddu xaafad qurxoon oo mararka qaarkood loo soo dalxiis tago. Marka waddada interlogga aad ayay muhiim u tahay deegaanka iyo ganacsiga iyo maaragtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba muhiimay u tahay, quruxda iyo nadaafadda iyo bilicdana muhiimay u tahay. Waxaa laynka rabaa marka inaad saas ogaatiin, la tartantiin degmooyinka kale oo maantay interlogga iyo dhismaha dhismayaasha waddooyinka ku tartamaya ama ku hormaray. Kuwaas ayaa laynka rabaa inaad la tartantiin oo aad ka hormartiin. Guryahan quruxda badan oo aad arkaydiin oo dabaqyada oo halkan ka dhisan, haddii waddooyinka soo gelaya ama waddooyinka maraya aysan ay bacaad yihiin oo ciid yihiin oo sidaas ay u burbursan yihiin, waxba macnaa male. Laakiin waxay ogaan doonaan markii waddooyinkan la dhiso oo gurigan hadda mitiraadkiisa, ilaa wax kale hadda laga qaadi maaye, mitiraadkiisa inta maaragtay cabirkiisa uu yahay, markuu inta la baxo gurigiisa qiimaha hadda maanta uu joogo qiima uu ku siyaado oo quruxda quruxu ku siyaado oo maaragtay ay xataa hadduu ugu talagalo meel uu jiifo karo oo kuraastiisa intuu soo dhigto galabkii uu fadhiisan kara ay noqoto. Marka waxaan rabnaa inaad waddooyinkiina dhisatiin, gaar ahaan waddooyinka interlogga inaad ku tartantiin oo xaafad xaafad iyo waaxwaax inaad ugu tartantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, qoraxaad taagan tihiin. Warka inaan ku dheereeyo ma rabo. Waxaa noo ballana Waaberi oo la tartamayda degmooyinka kale oo kula tartamayda jidadka interloogyada. Laamiyadiinni dabcan waa dhisateen. Hadda maanta laami Waaberi ku yaalla oo aan dhisnayn laamiyadii maynka ahaa oo muhiimka ahaa maanta ma jiraan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida aad laamiyadii waaweynaayaaba dhisateene oo lacagta badnaaye, kuwaanna waa basiid inaad dhisatiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.